Ha isdhiibin markaad la kulanto dhibaato ee u qaado inay tahay un wax ku xoojinaya, waayo guul kasta dhibaataa kaa xigta, ha yaraato ama ha weynaato. Ha ka baqin inaad isbeddel samaydo, ha ka cabsan inaad fashilanto ama dhibtooto. Ogsoonow, haddii aan mugdiga jirin, marnaba ma aadan aragteen xidigaha. Ha ka caajisin hana isdhiibin. Halganka aad maanta ku jirto wuxuu ku diyaarinayaa awoodda aad beri u baahan tahay. Dhib kasta oo ku soo martay waxay fursad u ahayd koritaankaaga qofnimo. Ha ka cabsan cadowga ku soo bareera oo ku soo weerara, laakiin iska ilaali saaxiibka beenta ah ee habku siinaya. Ha ka quusan dadka aad jeceshahay, dulqaadkaaga iyo daacadnimadaada ayaa laga yaabaa inay kuu soo celiso. Ha ku ciyaarin shucuurta dadka kale. Waa suurtagal inaad ciyaarta ku guulaysato, laakiin khatarta ka dhalanayso waa inaad qofkaas weydo. Ha liidin, ha dhibsan, hana dulmin qof noloshiisa. In badan oo awood isbaday, iskibriyey, dadkana dulmiyey, ma dhiman ilaa Alle uu ku duleeyey ummadda hortooda. Ha murugoon haddii aad dad abaal u gashay kugu jisaaraan ama cadow kugu noqdaan. Xusuusa Alle oo dadkan abuuray, nimco badan siiyey, ayay in badan ku caasiyeen, aysan adeecin awaamirtiisa. Maxaad filaysaa adigoo ah maskiin daciif ah? Had iyo jeer ku ducaysa inaad hesho indha arka waxa ugu wanaagsan, qalbi cafiya waxa ugu xun ee lagu sameeyo, maskax xilmaanta wax kastoo xun, iyo ruux aan marnaba lumin rumaynta iyo iimaanka Rabbi. Haddaba qof kastoo Alla ku xiran, daciifnimadiisu ma ahaanayso mid dhibaato u geysata. Qof kastoo aan Alla ku xirnayn, awood kastuu leeyahay, si kastoo hub iyo ilaalo badan u haysto, ma ahaanayo mid faa'iido leh oo wax tara. Haddii aad doonaysa inaad gooso qof aad jeceshahay ama saaxiibkaaga, dhaawaca kaga tegin qofka qalbigiisa ina siiyey. Inagama mudna inaynu waran ku taagno ama ilbiriqsi uu murugooda sabab u noqono. Maxaa ka fiican in qofka aad kala tagteen in xusuustiinna uu ku hadho wakhtigii fiicanaa ee aad soo wadaagteen.